24 sano ka badan bay Puntland dowlad tahay. Magaaladanna qorshe magaalo rasmiya ma jiro.
Dii maanta ay dhowr qofi ku yimaadaan, ku yidhahdaan Cilmiga codadkii waana ku siinaynaa.
Nus dollar haddii yidhahdaan ku
Nus dollar, laakiin intaa iyo intaa noo dir.
Way ha ka yaab.
Ma codadkaasaad beeldaraynaysaa mise Dad gacanta gelinaysaa?
Haddii kumanaan cod Kumanaan cod haddii la yidhahdo $100 naga sii, kumanaanka cod waa kugu shubaynaaye, ku bixin maayo. Oo dadku ay doonayaan in wax la qabto, wax waa la qaban karaya. Annagu rabitaan dhabaa nagu jira, isbeddel dhabaan rabna magaalada u horseedno, diyaar baana u nahay. Shacabkuna isbeddelkaasay rabaan. Waxaan arki doonaa dad badan oo aan halkan kuraas ku lahayn oo kuraas ku yeesha oo matalaad ku hela. Cabdullaahi Farmaajo, sababta aan u ilina wax kale ma aha niyahow, waa daacadnimada, runsheega, commitmentiga iyo dhiiranaanta iyo haladayga.
Cilmi inuu raadinayo inuu u tartamo duqa degmada Boosaaso. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan, kusoo dhawaada xalqo ka mid a xalqooyinkani barnaamijka ee Caddee Hadafkaaga, oo ah barnaamij taxana aan ugu talagalnay inaanu ku wareysano murashaxiinta u tartamaya ama u ordaya helitaanka kursiga dowladda, kursiga golayaasha deegaanka ama kuraasta golayaasha deegaanka ee dowladda hoose ee magaalada Boosaaso. Barnaamijka ujeedka aan u bilownay ama aan ugu talagalnay inaanu murashaxiinta ku wareysano waa si dadka codeeyayaasha ay u ogaadaan hadafka iyo waxyaabaha u qorshaysan murashaxa ay doonayaan inay u codeeyaan. Barnaamijkeena maanta waxaa martino ku ah Cilmi Cumar Xaaji Cilmi oo ka mid ah murashaxiinta ka tartamaya ama u tartamaya golayaasha deegaanka degmada Boosaaso. Murashax Cilmigu waxa uu ka sharaxan yahay urur siyaasadeed ka mideeye. Intaa wixii faahfaahsan isaga ayaa dabcan weydiin doonaa. Cilmi, soo dhowow marka hore. Farxad bay noo tahay ka qayb qaadashada barnaamijka, xalqo ka mid a barnaamijka Caddi Hadafkaaga. Cilmi waa kuma? Bal qof aan aqoon u sharax qofka uu Cilmi yahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shucayb, aad baa umahadsan tahay. Sahal Cable-na uga mahad celinayaa barnaamijkan ay qabteen. Anigu haddaan si kooban uga hadlo, waxaan ahay bare, waxaan ahay barbaariye Soomaaliyeed, waxaan ahay cilmi baare bahda caafimaadka ka tirsan. Waxaan hadda ahay madaxa qeybta public health ee Jaamacadda Bariga Africa. Waxaan sidoo kale ka ahay bare kuliyadda medicineka iyo health science-ka guud ahaan oo ilaa sideed qaybood ka kooban. Waxaan sidoo kale ahay cilmi baare caafimaadka bulshada oo ka tirsan Jaamacadda Bariga Africa xarunteeda cilmi baarista. Waxaan horey usoo ahaa jaamacadda ka hor bare muddo dhowr iyo toban sanaan celcelis hadda intaan bahda waxbarashada ku jiro ay tahay. Waxaan sidoo kale soo noqday maamul institutionada waxbarashada ama hay'adaha waxbarashada ee Boose ka jiray qeybtood baan ilaa heer maamul kasoo gaaray. Waxaan sidoo kale lasoo shaqeeyey hay'ada maxaliya oo arrimaha dhalinyarada iyo bulshada aan kala soo shaqeeyey. Intii badnayse waxaan ka shaqeynayay arrimaha waxbarashada. Haddaan waxbarashada shaqadeeda halkaa uga tago, heerkayga waxbarasho waa master degree aan ku qaatay caafimaadka guud ama public health waxa loo yaqaan. Waxaan ka qalin jibiyey jaamacadda Lincoln University. Degreegaygii waxaan ku qaatay public health, waxaan ka baxay Jaamacadda Bariga Africa xarunta Boosaaso. Waxaan sidoo kale dugsigayga sare uga baxay dugsiga sare ee Boosaaso Public Secondary School. Intii badnayd waxbarashadeedii Boosaasan ku qaatay, secondarygeygii, jaamacadeydii intiiba. Haddana saan tilmaamay shaqadeeda waa halkaa.
Adaa maadsan tahay. Waxaan filayaa barasho ha intaas inay dadweynaha ay ku filan tahay baan rajeynaya.
Waxaan filayaa inay Ku filan.
Cilmi, urur siyaasadeed ka mid iyo kamid ah sagaalka urur siyaasadeed ee Puntland ka jira ayaad ka sharaxan tahay. Ka hor urur siyaasadeedka Mideeye, ma jira urur siyaasadeed kale oo aad ka tirsanayd oo aad ku biirtay oo iska diiwaan gelisay?
Shakhsiyan maya. Anigu waxaan u malaynayaa 22-kii bishii March baan si rasmi ugu dhawaaqay inaan haddii Alla qadaro u tartami doono ama u ordi doono golayaasha deegaanka, golaha deegaanka ee degmada Boosaaso. Wixii markaa ka dambeeyey dee wadahadallo waa jireen, ururna kuma jirin markaa si rasmiya. Ururo badan oo wadahadallo waa jiraan. Maxay ahaydey, dee qof kastoo soo muuqda oo macnale oo bulshada ku dhex jira oo hanle oo wax doonayey oo yani urur kasta iyo dee anna ururada qiimeyn baan ku waday, waa darsayey, ururkaan is oran karayo waad ka tartami karaysaa. Ururo badan wada hadalna waa jireen, laakiin dee urur aan si rasmi ugu biiray waan iska sejelay oo Qof soo istaagay waad dareemi karaysaa, mainly sagaalka ku oran maayo, laakiin badan oo kamid ah, qaybo kamid ah dadkoodii iyo rag ka tirsan iyo gabdho ka tirsanba waa ismaqalle, waa is aragnay.
Yaa kamid ururada wada hadasheen?
Waa dee anu urur kuma jirin saan hore hadalkaygu bilaabay.
Wixii ka horreeyey intii 23-kii March sanadkan aan ku dhawaaqay inaan u ordayo, dee qiimeyn baan intaas sameynayay, si rasmi aan u qiimeeyey.
Sagaalkaa urur siyaasadeed ugu dambeyn Mideeye ayaad ku biirtay oo maanta kuu soo xushay inaad ku matasho murashaxnimada golayaasha deegaanka degmada Boosaaso. Sideedda urur oo kaleeto maxaa kaga dooratay Mideeye uu kaga duwan yahay?
Waa sidaan kuu sheegay, horta anigu qiimeyn baan sameynayey, wax badan baan qiimeeyey, dhinacyo badan baan wax ka eegay. Principles iyo mabaadi baa jirta anigu kaan ka duulayay. Mabda'iyan dee ururkii aad mabda ahaan iswaafaqnay ugu dhowaa buu noqday Mideeye, oo mabda'iyan anigu waxaan u taagnahay in adeeg bulsho dadkan la gaarsiiyo, dowladnimo rasmiya dadkan la gaarsiiyo, ummaddan in loo adeego. Runtii dee adeeg dowladeed oo rasmiya oo ay dowladuhu bixiyaan dee intii burbur ka dambeysay ummaddan runtii ma helin. Mabda'iyan marka waxaan qabaa in ummadda loo adeego, laga adeegan. Dee ururkan siri mabda'iyan aragtida waa isla qabi kartaan oo waa iska waafaqdeen, Mideeyuu noqday. Marka dee ururaan mabda'iyan iswaafaqnay buu noqday. Dee sidaasaanan meel lagu bir urur doonaya isbeddel laba, ummadda in loo adeego, maxay ahayday, midnimo doon ummadda Soomaaliyeeda dhexdhexaada.
Si fiican, si fiican baa kuu fahmay. 25-ka May Puntland gobollo ka mida waxaa looga dareerayaa doorashadii golayaasha deegaanka. Murashaxiinta tartamayaa ka mid tahay. Muxuu yahay hadafkaagu? Bal bulshada reer Boosaaso ee ku codayn doona ama codayaasha, hadafkaaga ku aadan horumarinta iyo waxa aad dooneysa in hadafka dhigato u caddee.
Sheegaad waa mahadsan tahay. Hadafkaygu waa cad yahay, waana tilmaamay, haddana waa ku celinayaa. Bulshadan in badan oo kamidana waa u caddeeyey. Mabdi'iyan anigu waxaan u taagnahay isbeddel, ummaddan in loo adeego, in adeeg dowladeed, weliba dowladaha hoose waxaa la yidhahdaa waxay ka mid yihiin meelaha adeegyada ugu aasaassan ee ay bulshada u baahan yihiin laga bixiyo. Yacni dee adeegyada in badan oo ka midana waxaa moodaa inaanan dee sidii la rabay aysan ahayn. Waxaan u taagnahay anigu oo aan doonayaa oo hadafkeygu yahay in adeeg rasmiya oo dowladeed ummadda la gaarsiiyo: biyihii, nadaafadii, fayadhowrkii, korontadii, waxbarashadii asaasiga ahayd, maxay ahayday, town plankii, qorsheyntii magaalada, dhirayntii magaalada, magaalada inay hesho goobo publiga oo ay dadku ku nasan karaan, yacni waxyaabihii asaasiga ahaa ee dowladnimada laga rabay, caafimaadkii. De haddaan hadda idhaahdo waa taxaya, ka gayoon mayno runtii. Weliba dee haddaan idhahdo mid kamid a si dhiiba uga hadlayna ama si hoos uga hadlaynaa, dee waxay noqonaysaa waqti dheer bay u baahanaysaa. Yani haddaan baahiyaha jira aan hoos ugu dhaadhacno, dhinacyada aan hadda aan tilmaamay ay kamid yihiin. Yani waxaan garanaynaa wadooyinkeena say yihiin, magaalada magaalo weyn oo magaalo ganacsiya, magaalada weyn Puntland ah, magaalada ugu bulshada badan Puntland wadooyinkeeda say yihiin waa warhaynaa. Waxaan u warhaynaa dhiraynteeda say tahay, magaalo aan dhir lahayn. Waxaan u warhaynaa nadaafadeeda iyo fayadhowrkeeda, magaalada xoogaal baan u nahay. Biyaha iyo korontada waxay ka mid yihiin magaalooyinka yani korontadoo kale ugu qaalisan, iyadoo la heli karayo cadceed laga dhalin karayo koronto jaban oo 365-ta maalmood ee sanadka maalin aan la waayey.
Laakiin taas hadda shaqadeedii sida muuqata way socotaa. Waxaan rabaa aan kaa dhex galo, maadaama qodobo aad tirinayso, dowladda hoose hadda jirta, inkastoo golayaal deegaan xilli hore la kala diray aysan joogin, habkay u shaqeynayso, hadday noqoto fayadhowrkii, laamiyadii, bilicdii magaalada, miyaa saluugsantahay?
Runtii haddaanan saluugsanayn maba taxeen oo ma idhaahdeen waxaasoo qodoba baa jira oo u baahan in wax laga qabto. Inaan idhahdo intaasoo qodob baa u baahan in wax laga qabto waxay tilmaamaysaa inuu saluug jiro runtii. Oo yacni wax waa la qabtaa, yani intay doonaan hala ekaadaan, laakiin adeegii la rabay bulshada in la gaarsiiyo, yani waxaan tusaalaan ku siiyo, 24 sano ka badan bay Puntland dowlad tahay, magaaladanna qorshe magaalo rasmiya ma jiro. Yani qorshe magaalo, town plan wax la yidhaahdo, waa wax laisla yaqaano caalamku dee u degsana. Magaalooyinka waaweyn waa inay markii koraysa ay leedahay qorshe ay ku korto.
Laakiin waa la daafuray hadda oo almost qorsheheeda waa la bilaabay.
Aan walaalle aan isla helno. Waxaan u soconnaa, maxay ahayday, wixii yani jira inaan isla ogaano. 24 sano kadib in maanta la daahfuro waa ceeb Puntland wax ku ah wey runtii. Yani 24 sano dowladnimada, 24 sano system uu jiray, 24 sano la shaqaynayay oo nidaam dowladeed uu jiray, oo yani in maanta aysan magaaladu lahayn qorshe magaalo ay ku korayso, yani waxaan dareemi karaynaa inay dee somehow tahay wax laga xumaado runtii. Marka dee inta kaloo kale aan taxayeyna, dee magaalada intaa leeg waad garan kartaa laamiyadeeda, laami maanta highway oo laba haada Oo magaaladan ku yaala ma jiro. Waa magaalo caasimad ganacsiya, deked leh, airport leh, airport caalamiya, deked weyn leh. Dekedeeda hadda la ballaarinayo, waa uga mahadcelinayaa xukuumadda hadda jirta. Laakiin dee wax badan oo dhaliilah oo gaabisa oo ay ahayd in la qabtoon la qaban baa jirta. Waan doonaynaa haddaan tagno, maxay ahayd, xukunka magaalada inaan wax ka bedelno oo ummaddana si dhaba ugu adeegno oo xoolaheedana ugu adeegno.
Muxuu yahay haddiiba aad tagto, kaba soo qaada inaad tagtay golihii deegaanka oo laguu doortay, tallaabada ugu horeeya ama waxqabadka ugu horeeya qodobkaad wax ka qabanaysaan muxuu yahay ee hadda eed inaan jeclaysan sida dowladda hoose wajahayso tan hadda jidha?
Faydhowrka magaalada, tayadhowrka magaalada, maxay ahayday, qorsheynta magaalada, yacni adeegyadii asaasiga ahaa ee caafimaadka oo primary health care loo yaqaano oo aan complete magaaladan ka ahayn oo uusan dadka ummadda aysan free ku helayn. Yani dhinac kasta oo la eego waxay u baahan tahay, yani mushkilaad badan baa jira, baahiyo badan baa jira. Waxaasoo mushkilaada muuqdana waxay u baahan yihiin wax ka qaba degdega oo in la siiyo howltabin ay dhammaan waa inoo leeyihiin. Saasay tahayna dee waxyaabaha hadba sida oda dhacmeed say u kala korayso, u kala culus yihiin, u kala baahi badan yihiin baan insha Allahu tacaala u kala hormarinayna una kala qaadayna.
Ma aaminsantihiin inaa urur siyaasadeedkiinu kasoo bixi karaysaan arrintan?
Runtii waa dadaalaynaa. Ilahay subxana watacala waxaan weydiisanaynaa haddii aan halkaa tagno nala garab galo, ummadeenna na dooratana waxaan insha Allahu tacaala nala garab istaagi doonaan garab. Haddii shacabku shaqeeyaan oo xukuumadda markaa joogto shaqeyso oo systemka dawliga ah oo dowladaha hoose ay shaqeeyaan, waxaan aaminsanahay oo layskuna xiran yahay, hadafkuna cad yahay, rabitaan dhabana uu jiro. Aslan waxaa la yidhahdaa markii wax la qabanayo rabitaanka asal u ah. Hadduu rabitaan dhaba jiro oo dadku ay doonayaan in wax la qabto, wax waa la qaban karaya. Annagu rabitaan dhabaa nagu jira, isbedel dhabaan rabna magaaladan u horseedno, diyaar baana u nahay. Shacabkuna isbedelkaasay rabaan, cid ku hogaamisay rabaan. Hadday helaan cid ku hogaamisa oo rabitaankaas uu dhab ka yahay, waxaan 100% qabaa in ay shacabkuna la shaqayn doonaan haddii Alla subxana watacala qadaro.
Aada u mahadsan tahay. Cilmi ahaan maxaad ku wanaagsan tahay oo aad rabtaa inaad bulshada u sheegto oo aada dhehayso cilmi ahaan waxaasi waxaasaan ku wanaagsanaya darteed ama aad codka ugu weydiisato, shay ku wanaagsan tahay?
Anigu siyaasaddan iyo hawshan socota dan gaara ma soo galin, dan gaarana kama lihi. Kow, waxyaabahaan is leeyahay maxay ahayday ummadaada waa ku kasban karaysaa, codna waad uga heli karaysaa, waa daacadnimo, waa rabitaan dhaba dowladnimo, waa u adeegid bulsho waxaan u socdaa. Marka anigu shaksiyan waxaan aaminsanahay inaan rabitaanka bulshadeeda ku shaqayn doono, daacad u noqon doono, si hufan oo daacadnimo ah oo karti iyo dhiiranaan ay ku jirtana ugu adeegi doono. Intaa hadday ummaddeeda isla helaan, waxaan aaminsanahay daacadnimada asala iyo rabitaanka dhabta ah, waxaan aaminsanahay inay codkooda igu helin doonaan aniga iyo ururkaygaba.
Sidee u socda ololahaaga hadda?
Si wanaagsan.
Xaafadahee ka sharaxan tahay, seejooyinkaaga yaalaanin iyo nidaamka bal ololahagu qaabku u socdo, sawir guud?
Anigu nin bulshaan ahay, bahda waxbarashaan ahay. Waxaan ka tirsanahay, saan kuu sheegay, bahda waxbarashada, waliba waxbarashada sare. Ololahaygu magaalada dhan buu ka socdaa. Meel uusan ka soconon arday ii joogin, meel uusan ka soconon saaxiib ii joogin, meel uusan ka socon waa yaryahay. Si gaara systemkii anigu waxaan jeclaan lahaa, yani haddii tala layga weydiin lahaa, in la yidhaahdo listada in la furo, la yidhahdo qofkaa loo codaynaya. Se ma dhicin. Waxay noqotay listada in la xiro. Listada la xiray waxay keentay in la yidhaahdo bal at least sida cadaaladda loogu soo dhawaado, misena in la yidhaahdo bal xildhibaanada say u shaqeeyaan, musharaxiintii ordayay seejooyinka lagu kala qoro. Anigu waxaan ku qornahay seejooyinkan Salaaxudiin, dugsiga sare ee Salaaxudiin, dugsiga farsamada gacanta iyo tababarada ee Dandoor iyo dugsiga hoose dhexe ee Qurduba. Saddexdaa aag baan ku qornahay.
Cilmigow, dad wax badan waxay aaminsan yihiin sidii hore nidaamkii 4.5 lagu soo xulayay mudanayaasha golayaasha deegaanka iyo nidaamka hadda inaysan wax badan ku kala duwaneyn, oo qof walba laga sharaxayo xaafadii reerkiisu deganaayeen, la geynayo seejada reerkiisu ay u badan yihiin. Dad badanoo laga yaabo inay yihiin dad tiro ahaana magaalada ku badnayna ay halkaa fursado ka waayen. Fikirkaas sidee u aaminsan tahay? Sidee kula muuqda dadka qaba aragtidaas?
Horta barnaamijkan waa bilow. Saan kuu sheegay, anigu waxaanba jeclaa in baasha la furo oo qofka la yidhaahdo Qof qof laga dhigo oo qofka loo codayo.
qof qof laga dhigo.
Laakiin mar hadday bilaabatay, waxaan aaminsanahay inay bilow fiican tahay, taana la gaari doono haddii Alla qadaro. Waa ka duwan tahay oo berigii hore qof iyo laba wax soo magacaabi jiray, maanta dad ba wax dooranaya. Waad arki doontaa haddii Alla qadaro oo Ilahay subxana watacala na gaarsiiyo 25-ka May wixii ka dambeeya, waxaan arki doonaa dad badan oo aan halkan kuraas ku lahayn oo kuraas ku yeesha oo matalaad ku hela.
Haddii aad dhankaa aad ka eegto, yacni waa hubaa marka insha Allahu tacaala in haddii Alla idmo isbeddel uu iman doono insha Allahu tacaala. Marka iyaynan waxba bahalkaysan oo dadka looga dhigo in systemkii hore meesha yaallo. Systemkii hore waa isbedelay, habkii qabaliga ahaa iyo odayga ku salaysanaa ee halka qof taladu lahaa waa laga guuray, waxaa loo guuray hab dadku ay codaynayaan. Waa tallaabo aada u wanaagsan runtii oo bogaadin iyo dhiiranaanba mudan. Marka insha Allahu tacaala habka waa ka guur
Waa mahadsantahay.
insha Allah.
Ololaha doorashada marka la gelayo kharashaad badan baa baxa.
Absolutely.
Tan ugu yari waa in shidaal iyo gawaari iyo xafiis la furo, stiikaro, boorar la daabaco. Kharash meesha kama marnaanayo. Adiga ka Cilmi ahaan, kharashaadka ma mid aad adigu iska dabiraysaa mise waa mid ay dad aragtidaada siyaasadeed la dhacsan ay kugu taageerayaan, mise waa adiga iyo jeebkaaga?
Labadaba.
Labada iskugu jiraan. Waxaa jira
Dad taageeraya oo igu taageeraya hawshan oo dareemay inaan ummaddan rabo inaan u adeego oo igu garab taagan waa jiraan. Aniga qudhayda dee qof soo istaagayo han laho usoo istaagay ummaddan inuu adeego oo yacni si aad usoo muuqato waxay u baahan tahay, saad sheegtay, qarash qasab waa wax baxaya. Urur baan ka tirsanahay qudheeda oo dee urur siyaasi ah doonaya inuu soo baxo, yani dhinac kasta hawshu waa ka soconaysaa.
Okay, si guud marka doorasho la gelayo, aragtida dadka Soomaaliyeed ka haystaan waa mid cad: codad la kala gato, lacaga la bixiyo, xildhibaano lacaga la siiyo, kaambeyno kharashaad badan aad u badan ay ku baxaan. Ka Cilmi ahaan, inaad codad gadato qorshe ama kugu jirtaa ama ma bilowda hadda?
Maya, haddii la yidhahdo Cilmi soo bixi maysid, soo bixidaas waxay ku xirtaan cod gadato, gadan maayo.
Haddii maanta ay dhowr qof ku yimaadaan, ku yidhahdaan Cilmiga codadkii waana ku siinaynaa, nus dollar, laakiin intaa iyo intaa noo dir.
nus dollar haddii yidhahdo Maya, ha ka yaabin.
Ma codadkaasaad beeldaraynaysaa mise Dad gacanta gelinaysaa?
Haddii kumanaan cod Kumanaan cod haddii la keeno, la yidhahdo $100 naga sii, kumanaanka cod oo kugu shubaynaaye, ku bixin maayo.
Haddii dadka kula tartamaya ee adiga tartamayaasha kula ah ee boosaska kugu xirinaya ay bixiyaan?
Waxaan qabaa ummadeennu tirada intaa la eg in codkooda la gataa inay tahay ama lagu bahalkeeyo in xoogaa iyaga udhooda ay ku tahay gaf ku tahay runtii. Isma lihi ummadda intaa la eg codkooda la gadan kara. Waa qodob. Haddiiba ay dhacdo, anigu saan hadaaye tilmaamay uma taagni inaan cod gato. Hal cod maxaa ka yar gadan mayo.
Waxaan ogaanay, dadka qaarna ay noo sheegeen in xaafadihii ay jiraan xubno wakiila ka ah mudanayaal boosaskan u tartamaya, dadka u sheegaya kaararka inay lacaga kaga bedelanayaan, codka kaga bedelanayaan. Qaarkoodna murashaxiin aragna waxay noo sheegeen in dadkii markay codod weydiisteen ay dadka qaarkoodii arrimo maaliyaed kala hadleen. Ma jiraan marka dad adiga aada cod weydiisatay oo kharashaad iyo lacag kala hadlay?
Ma jiraan. Waxaana qabaa haddii ay jiraan dad dadkii lacag u sheegaya, weydiinaya, aad og tihiin dadka noocaasa, waxay waaba dee dembi bay saa ugu jiraan in hay-adaha ay quseeyaan la ogeysiiyo, lala wadaagaan qabaa. Bulshadana waxaan u sheegaynaa guddiga doorashooyinka iyo hay-adaha amniga ay qusayso inay la wadaagaan dadka noocaasa yacni samaynaya in laaluush iyo howlo noocaasa baashi aan bilaaban ku bahalkayaan. Yani qarashka baxaya waa in loo isticmaalaa, maxay ahayd, bulshada in fariintaada ku gaadho, dadkii in wax loo sheego, in xaflado la qabto, in bandhigyo la qabto, in dadkii la isu keeno, in la abaabulo. Laakiin in cod la iibsadaa runtii waxay tahay ayaan daro. Waxaan kaloo rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysan bulshada u sheego meel kasta ay joogaan, codkiina waa ammaano, waa ammaano.
Cilmiyow.
Aan dhameeyo. Codkiinu waa ammaano, aduu ammaano kugu yahay. U door cidda mudan in ay idin hogaamiso, mustaqbalkaaga hagaajiso, mustaqbalka magaaladaada hagaajiso, kan carruurtaada hagaajiso. Codkaaga haddaad iibsato, xaaladdu sidanay ahaanaysaa, mid aanan ummaddana u adeegi karayn, adigana kuu adeegi karayn, magaaladan hormarin karayn, magaaladaada kale hormarin karayn, gobolkaaga hormarin karayn, waxba kugu soo kordhinayn baa cod iibsanaya. Ninka noocaas ama gabadha noocaasa dib u dhac iyo hagaardaamo waxaan ahayn oy kugu soo kordhinaysa male. Haddaad doonayso inaad isbeddel maamul uu yimaado, waxaan kugu dhiirigelinaya, kugu boorinaya, kaa codsanaya, walaal, codkaaga ha iibsan, ku iibso codkaaga mustaqbalkaaga oo dooro cidda mudan in la doorto.
Aada mahadsan tahay. Aan rajeynaya bulshada inay gaadhay fariintaada. Marka laga yimaado golaha deegaanka, ma jiraa han fog oo xubinnimadan aad ka leedahay?
Hanku waa jirayaa.
Oo han ka badan xubin gola deegaanna waa jiraa, laakiin waqtigeedan insha Allahu tacaala sugayna haddii Alla idmo. Yani dee qofku markuu siyaasad soo galo uu rabo ummad inuu adeego, dee hanku waa isxigxigaa waana badan yahay. Marka
Si kale aan qeexno, dadka qaar waxay sheegayaan Cilmi inuu raadinayo inuu u tartamo duqa degmada Boosaaso.
Waqtigeedan insha Allahu taala cadaynaya haddii Alla idmo.
Laakiin hadda
Waqtigeedan si rasmi ugu dhawaaqaya waana cadaynaya insha Allahu tacaala. Hadda xubintiiba ma hayno, dee inaan maayar ka hadalnaa wax weyn oo hadda isoo kordhinayso ima muuqato. Marka bal aan xubinta xaqiijino.
Kadib haddiiba dhacdo inaa xubintii xaqiijiso, kasoo qaad golihii deegaanka kuraastii liiskii lasoo saaray lay kusoo baxay magacaago nambarada kore layidhi Cilmi waa xubin golaha deegaanka degmada Boosaaso ka tirsan si official ah, ma ku dhawaaqaysaa?
Haddii Alla idmo waynu wada nool nahay, waqtigeedaan arkayna insha Allahu tacaala. Waa wada joognaa markasta insha Allah.
Adoo mahadsantahay. Ma noo sheegi kartaa urur walbaahi wuxuu soo sharaxay dhowr labaataneeyo aan dhahno?
Dhowr iyo soddon.
Dhowr iyo soddon
33 xildhibaan.
Oo xubin walba golaha deegaanka qof buu ama dhowr qof oo kale oo dabcan kasoo sharaxay. Xubnaha badan ma laisdhihi karaa ama ma noo sheegi kartaa haba ugu yaraata hal shay oo aad kaga duwan tahay oo aad rabtid inay bulshada ogaadaan?
Wallaahi walaale, dee ummaddu iyagaa markhaati ah oo dee intaasoo xubnooda lasoo sharaxay, dadka iyagaa wada arkaya, iyagaa ujeeda, iyagaa kala saaraya, iyagaa weliba dee hadda 33da xildhibaan waa hal xisbiye, sagaalka xisbi ama sagaalka urur siyaasadeed, weli xisbi ma gaarin, sagaalka urur siyaasadeed mid kasta 33 buu soo sharxayaa, waa 297. Waxaan u malaynayaa labaa ka hartay, toddobaa sharaxan, yacni wax ka badan maxay ahayday 200 iyo siyaado xildhibaan baa sharaxan. 200 siyaadada xildhibaan oo kala sharaxan dhowr iyo toddoba urur siyaasadeed ee bulshada iyagaa markhaati ka ah, iyagaa ujeeda, iyagaa kala arkaya, iyagaa kala garanaya, iyagaa sifayaashooda kala og, iyagaana kala dooran doona haddii Alla idmo.
Sida ay sheegtay bare jaamacadeed ayaa tahay. Dabcan waa macalin. Murashaxiinta inta la arkayo sanadkan nambarka macalimiinta ee ku jira u tartamaya aad bay u badan yihiin. Iyo ardayda u haraya wax u dhigay haddii macalimiintii siyaasadda u xubsibteen?
Waa wax saxa weeye. Horta meel fog ma tagin, golihii deegaankaan joognaa oo dee dad ka tagayo magaaladii ka guurayo ka tagay ma nihin. Inta badan dee waxaan ka shaqeynayna waxbarasho sare yahay. Insha Allahu tacaala in badanoo ka mid ah inay sii wadi doonaan qeybteed, yani aysan si dhammaystiran u wadin waa rajaynaya haddii Alla idmo. Sidoo kalena dadka waxbartay ee deegaanadeennan runtii waa ku faanayaa inay aada u badan yihiin maanta dhalinyaro badan oo fursado u baahan oo waxbarasho sare soo qaatay, master degree, almost PhD candidates oo jooga oo u baahan fursado ayaa jira. Ismalihii maxay ahayday booskii anigu cilmi ahaan haddiiba aan halkaa u xubsiibto aan ka tagay bacid loo waayi doonaa ismalihi. Runtii kalsooni 100% aan ku qabaa.
Guntiga gabagabadii baynu soo gaarnay, su-aalo kooban bay noo haray. Cilmi oo macalin jaamacadeed ah, dean kuliyadeeda sida ii sheegtay, qalinkii hadda koor buu ku bedeshay, siyaasaddii suud iyo kooriyo siyaasaddii buu ku bedeshay. Waxaad ku biidhay dabcan golaha deegaanku waa siyaasaddii iyo meelihii go-aamada wax bulshada waxtarka u leh iyo kuwa kaleba lagu go-aaminayo. Qofku marka uu siyaasi noqdana mar waxay inta badan jirtaa siyaasadda inuu si fiican uga warhayo daawado. Siyaasiyiinta Soomaalida markaan ka hadalno, siyaasi is leedahay behaviorkiisa ama dabeecadiisa ama habmaamulkiisa ama waxyaabahaas aad wax kaga dayanaysa role model ku ah ma jiraan?
Siyaasiyiinta Soomaalida horta inigu aad bay u badan yihiin. Waa sax oo qofku markuu siyaasad soo galo inuu cid uu kaga dayanayo ay jirto waa wax saxa. Niyo anigu hal mid baan odhan lahaa, madaxweynihii sagaalada ee dowladda federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sababta aan u irina wax kale ma aha niyahow, waa daacadnimada, runsheega, commitmentiga iyo dhiiranaanta iyo haladayga, waxyaabaha noocaas oo intii hogaanka u hayay aan ku arkay baan uga dayanaya. Aan isleeyahay haddii Alla qadaro cid aad ka mudano hadda aan tilmaami lahaa runtii ma jirto.
Adoo mahadsan tahay. Ugu dambeyn natiijadii way soo baxday. Haddii kursigan aada hordisid aa weydid, maxaa ku qorshaha?
Magaaladeedii baan joogaa.
Iyo jaamacadda.
Jaamacadeedii baan joogaa, saaxiibadii waa la shaqeyn doonaa soo baxa, weliba si kal furan oo niyadsan oo maxay ahayday dee already rag badan baa iska baranay, intaa soo baxdana dee waa isbaran doonaa.
Fariimahayga, aragtidayda, maxay ahayd, taladayda, tusaalahayga, xogtayda, khibradayda, aqoontayda, wax allaale waxaan awoodo ka hakran maayo. Waa ku biirinayaa, waa kula shaqaynayaa, waa ugu hambalyeynayaa, waa garab taagnahay. Magaaladii baan jooga, wax mushkilo aho weyn oo hadda igu imanayaa waan is leeyahay ima muuqda.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinayaa, Cilmi, fursadda iyo waktiga aad noo siisay ka qayb qaadashada barnaamijkeena Caddee Hadafkaaga.
Allah ybarik.
Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afmeerayna kuna soo gabagabeynayna xaqlo ka mid ah xalqooyinkeenii barnaamijka Caddi Hadafkaaga uu marti noogu ahaa barasare ama murashax Cilmi Cumar Xaaji Cilmi oo ka mid ah murashaxiinta doonaya inay u tartamaan kuraasta golaha deegaanka degmada Boosaaso, kana sharaxan urur siyaasadeedka Mideeye oo ka mid ah sagaalka urur siyaasadeed Puntland. Inta barnaamijkan mid lamid ah ama xalqada xigtaan ku kulmi doonana, sidaas iyo nabadgelyo.